Dambiilayaasha ah jidkooda inay caddaadaan. Haddaba dadka wanaagsan jidkooda in badan baa lasoo cadeeyey. Dadka wanaagsan saalixiinta waxay weeyaan kuwii Ilaahay ula xukumay, kuwii Ilaahay caabudayo gelin hore iyo gelin dambe, awqaad oo dhan Ilaahay cibaadadiisa ku mashquulsan, camal kasta ay qaban hayaan ayaga Ilaahay muxuu ahaa magacsanhaya qaban haya, sidii ugu haboonaansho badan u qaban haya, daacadnimo ku qaban haya, xaalkooda sidaa uu yahay baa naloo soo sheegay dadka saalixada ee mu'miniinta. Haddii lagu qadarsimo oo muxuu ahaa inta in jahli iyo xare iyo waxyaalo kale ay ka qaalib noqdaan waxa Ilaahay ku abuuray qaraa'ibta, ay meel uu ka dhaco oo muxuu ahaa daa'imyin ka soo noqon hayo, toobad keenahay, sida xaalkooda inuu yahay ayaa naloo sheegay. Markaas taas waxaa laydinka caddaynhayaa baa leeyahay in ay caddaato mujrimiinta jidkooda oo laba waxyaalood oo isku muqaabil ah, did isku ah, midkood kolka la caddeeyo kan kalena waa caddaadaa. Haddaba Islaamku wuxuu caddeeyaayo Qur-aanku kuwa iyo munaafisiin jidkooda waa caddeeya, kuwa xunxunna jidkooda waa caddeeya. Labadaa jid markay kala caddaadaan ayaa labada dadyoodee labada jid kala hayaan ayaa lagu kala gartaa, calaamaadkoodii waa lagu kala gartaa. Iyo walitastabiina inay caddaato sabiilu lmujrimiina, dambiilayaasha jidkooda inay caddaadaan. Qul waxaad dhahdaa: innii aniga nuhiitu waa la i reebay an acbuda aladiina kuwii inaan caabudo tadcuuna adinku aad baryaysaan oo caabudaysaan min duuni illahi Ilaahay iskadi. Qul laa attabicu raaci mahayo ahwaa'akum hawooyinkiina raaci mahayo. Qad xaqiiqo ah dalaltu waan baadiyey idan waqtigaa haddaan la raaco hawooyinkiina, wamaa ana aniguna ma ihi markaa min almuhtadiina kuwa hanuunsanba ka mid ma ihi. Haddaba nabiga mowqifkiisa ayaa halkan nalaga caddaynaya. Waxaad ku dhahdaabaa leeyahay: aniga waa la iga reebay inaan caabudo waxaad caabudaysaan Ilaahay sokadiisa, waxa aan dhib iyo nafci toona lahayn Ilaahay addoomadkiisa makhluuqaadkaas kaleed caabudaysaan in aan caabudo aniga waa la iga reebay. Marka caabudiddaa waxaad caabudaysaan waxaad daliil u haysataan ma ahee, hawadiinaad iska raacaysaan iyo doorasho indhala'aaneed oo kuwii idinka horeeyey aad ka aragteen. Aniguna kii raacayna iyo hawooyinkiina. Qulda laa attabicu raaci mahay ahwaa'akum hawooyinkiina kii raaci ma wax jacayladiina aad wax iska un jeclaysateen, xujana idan u haysan waxaad aad jeclaysateen, aniga kii raacay ma ihi. Waan babaadiyeeyey haddii aan raaco. Qad xaqiiqo ah dalaltu waan baadiyeeday idan haddii aan raaco idinka hawooyinkiina. Wamaa ana anigu markaa ma ahi min almuhtadiina kuwa muhtadiinta waa hanuunsan markaas ka mid ba ma ihi. Qul waxaa dhahda: innii anigu calaa bayinatin xujo korkeedaan ahay min rabbi xagga Rabbigeeda, xujo cad ayaan dusheeda ah. Wakadabtum waad beeniseen bihi Rabbigaana waad beeniseen, Rabbigaas agtiisa xujada aan ka haysto waad beeniseen. Maa cindii agtayda ma aha maa tastacjiluuna bihaa degdegsiyaa dalbaysaan agtayda ma aha. In alxukmu ma alxukmu xukunku ma aha ilaa lillahi Ilaahay kii u sugnaaday mooye. Yaqusu alxaqa, yaqusu waa qisoodaa, alqasasa qisooyin, alxaqa oo xaqa. Wahuwa Ilaahay khayru lfaasiliin, intii wax kala bixiso, wax kala xukmiso, wax kala cadayso, wax kala dhigdhigto Ilaahay kii u khayr badan weeye. Waxaad ku dhahdaabaa leeyahay: anigu bayinan ka sugna xagga Rabbiga iga sugna, oo arrinta aan ka sugnahay waa arrin xagga caqliga ku cad, xagga xaqa ku cad, xagga aayaadka ku cad, oo aan muxuu xujo u haysta weeyaan. Adinkuna waa beenisay. Degdeg dalabka aad mucjizo kale degdeg dalbaysaan ama cadaabka laidin mudaahayo inuu adduunka idinku soo degdegtaa dalbaysaan, aniga agteydana rasuul baan ahay, wuxuu la xadirin waan soo gaarsiinay. Xukunka Ilaahay baa iska xubin kii caddeeyo weeyaan, qisooyin xaq ah ayuu caddeeyey ama yaqdi alxaqa, yaqdi waa xukmiya, alxaqa xaquu xukmiya, wahuwa asaga khayr alfaasiliin, intii wax kala bixisa, wax kala dhigdhigta oo wax kala xukmisa ku u khayr badan weeye oo xukunkiisa ayaa xaq ah. Casharkeena maanta intaasuu ku egyahay. Wasalaamu calaykum waraxmat ullah. Maanta wuxuu ka bilaaban hayaa aayadda 58aad ee Suurat Al Ancaam ka mid ah. Waxaan ku soo jirnay aayaadkii nalagu tusaaleyhayay Nebiga calayhi salaatu wasalaam muhiimadiisu waxay tahay. Waxaa la soo yiri: waxaad ku dhahdaa anigu waxaan ku taagnahay xujo cad oo xagga Rabbigaya, adinkuna waa beeniseen. Cad Agtaydana ma aha waxaad degdegsina dalbaysaan ee kolkii waciid iyo cadaabka waxyaalo oo muxuu ahaa dembigooda loo aqaalahayaa loo sheego, waa kuwii odhan hayeen: mataa haada alwacdu in kuntum saadiqiin? Goorma cadaabkaasi ahaan hayaa haddaad run sheegaysaan? Xagga samada nooga keen gabal oo cadaaba, saasoo kale waa kuwii odhan hayay. Marka waxaad dhahdaabaa layidhi, agtayda ma aha waxaad adinku degdegsiina dalbaysaan, aniga awood uma ihi. Xukunka Allah iskale, warka uu qisoon hayana xaqii, ninkii waxa xugmisana kii u khayr badan weeye. Halkaasay la xiriirtaa. Qul waxaad dhahdaa: low anna cindii agtayda maa uu ahaan lahaa tastacjiluuna aad degdegsiina dalbaysaan bihi asaga, laqudiya alamru, amarka waa la xukmin lahaa, baynii baynkiga wa baynakum baynkiina ahaa. Amarka noo dhexeeya waaba dhammaan lahaa oo waa la xukmin lahaa haddii agtayda uu yahay waxaad adinku doonaysaan oo degdegsiina dalbaysaanoo sida jeesjeeskaa aad u weydiisanaysaan. Haddii agtayda uu ahaan lahaa oo Ilaahay imakanin lahaa, waa idinku soo degdejin lahaa. Marka agtayda ma ahaanin weeya. Wallaahu Ilaahay aclamu kii u ogaal badan weeye bisaalimiina, kuwa daalimiinta ah Ilaahay kii u ogaal badan weeye. Haddaba halkan waxaa moodaa inay caddaynayso nabiga calayhi salaatu wasalaam cadaabkaa haddii Ilaahay makanin lahaa inuu ku soo dedejin lahaa uu ku ridi lahaa. Waxaana la ogyahay siirada nabiga inuu aad u ahaa ku raxmad badan, xataa markii uu Daa'if ka soo noqday oo ehlu Daa'if aad ay u soo muxuu ahaa ihaaneeyeen, ayna risaalada aqbalin, ehlu Makana horay ay u diideen. Markaas Ilaahay uu malaa'igtiisa u soo diray, malakii Jibraal iyo malaa'ig gurbanaysa u yimaadeen oo markaas ay yidhaahdeen: Ilaahay adiga noo kaa soo diray wixii aadna doonto inaad farno amaan fartoonno, sidaasaa Ilaahay noo soo diray. Markaasa malag walba awoodda Ilaahay uu siiyey u bandhigay siduu u awoodi karo inuu qoomka halaago. Markaa waa kii yidhi oo diiday inuu u idmo halaagooda, oo yidhi: waxaan rajaynayaa in Ilaahay ka soo saaro duubadkooda kuwa diinkan u nusreeyo. Allaahuma hdi qawmii fa innahum laa yaclamuun. Ilaahay qoomkayga hanuuni, kuwa wax og ma oga. Sidaa waa kii malaa'igta. Markaa waa kuwa yidhaahdeen: run buu sheegay, Rabbiga kugu magacaabay ra'uufu raxiim kugu magacaabay, run buu sheegay, waa kuwa yidhi. Oo taas waxay tusinaysaa markii nabiga fursad loo siiyey inuu idmo malaa'igta wuxuu uu doono oo halaaga u idmo, inuusan u idmin. Halkaana waxa weeyaan waxaa leeyahay: waxaad dhahdaa haddii ay agtayda ahaan lahayd waxaad degdegsiya dalbaysaan, amarka waa la xubin lahaa, waa idinku soo degdejin lahaa. Oo waxa weeyaan markaas ma ayna su'aalanin, laakiin marka ay su'aalanhayaan oo cadaabkaasna uu yahay mid muxuu aha ay mutaysteen, tan waa su'aashooda, taasna su'aashooda maaha. Wa cindahu Ilaahay agtiisa mafaatixu lgaybi, gaybka furayaalkiisa ahaaday ama gaybka khasnadihiisa ahaaday, laa yaclamuhaa mana oga ilaa huwa, asaga mooye. Ilaahay mooye wax kale ogna ma jiraan. Markii la yidhi iska anfi awood oo aad u awood leedahay cadaab inaad ku soo dedejiso, iska anfi oo waxaad tidhahdaa agtayda hadduu kaa ahaan lahaa waaba idinku soo dedejin lahaayo, arrinta noo dhaxaysa way dhammaan lahayd. Markii taas la tusaaleeyey, waa halkaana waxaa lagu tusaaleynhayaa waqtiga cadaabkaas loo yabeerayo oo dhaxahayana inuusan nabiga ogeyn calayhi salaatu wasalaam, oo arrin qayba ay tahay, qaybkana Ilaahay uu iska ogsoon yahay. Waxaad ku dhahdaa Ilaahay agtiisa mafaatixul gaybi, qaybka furayaalkiisu ahaaday ama qaybka khasnadihiisu ahaaday. Haddaba umuuraha iyo axwaalka qaybka ahu Ilaahay dadka uusan ogeysiinin ayaa waxaa naloogu maslahayaa wax meel fog jooga oo khalaa'iqda araggooda iyo muxuu ahaa taabashadooda iyo ogaalkooda aynan gaari karin, isla waqtigaasna khasnado ku jira, khasnadahaasna albaabo qufulan ay leeyihiin, furayaalkoodana Ilaahay uu haysto oo wax kaleetoo furi kara khasnadahaas iyo albaabadaasna aynan jirin asaga mooye. Qaybka markaas waa nalooga suuraynaya. Ilaahay agtiisay ahaadeen mafaatixul qaybi, Qeybka furayaalkiisa waxa cilan oo dadka ogaalkooda iyo maqalkooda iyo garashadooda iyo araggooda iyo fahamkooda iyo ka cilan, waxaas furayaalkoodii iyo khasnadahoodii Ilaahaygii agtiisa ahaadeen. Macnaha waxa weeyaan Ilaahay waxba kama qarsoonoo wax kasta kii og weeyaan. Laa yaclamuhaa, ma oga khasnadahaas iyo furayaalkooda iyo qeybkaas, ilaa huwa, isaga mooye wax kale og ma jiro. Wayaclamu, Ilaahay wuxuu og yahay, maabuu og yahay, filbari, bariga dhexdiisa ah, iyo walbaxri, badda dhexdeeda ah. Wax kasta ee bari, wax laga ku soconaya ha ahaado, wax badda ku soconaya ha ahaado, wax aan noolayn muxuuha dhulkaas iyo xubuubtiisa iyo daraadka ha ahaadeen, Ilaahay waa ogyahay. Wax kasta oo bariga waa ogyahay, wax kasta oo baddaa dhexdeeda ku jiran Ilaahay waa ogyahay. Wamaa tasqutu, ma ay dhacdo, min waraqatin, warqad ma dhacdo, caleen ma dhacdo, ilaa ay dhacdaba yaclamuhaa, Ilaahay kii og weeye. Wax kasta Ilaahay waa ogyahay, axwaalkoodana waa ogyahay, umuurahoo dhan iyo axwaalkooda. Axwaalka Ilaahay markaas waxyaalahaas koonka ah axwaalkoodaa qaarna looga suuranyahay. Ilaahay wuxuu leeyahay ma ay dhacdo xaashi, ma dhacdo, macnaha caleen ma dhacdo, caleen geed ka baxday ma dhacdo, meel kasta ha ku taalo, waqti kastase ha ahaato, caleen geed ka dhacda ma jirto. Bal adigu suure inta dhir Ilaahay uu abuuray caleenta ku taalla ee baxaysa ee dhacaysa, waqti kasta ha ahaato, meel kastaas ha ahaato. Ilaahay wuxuu leeyahay ma jirto caleen dhacda, caleen dhacda ma jirto, ilaa ay jirtaba yaclamuhaa, Ilaahay waa og. Cilmiga sidaasa Ilaahay buu sha'nigiisiiya. Wax kastoo cilmi sidaasa sheegan kara ama muxuu ku fikir kara ma og. Caleena ma dhacdo ilaa ay dhacdaba yaclamuhaa, Ilaahay ku og weeye. Walaa xabbatin, xabbad ma jirto, fii dulumaati alardi, dhulka mugdiyaalkiisa dhexdi ahaatay, dhulka meelihiisa qarqarsoon oo mugdiyaalkiisa ah, xabad oo xubuubta muxuu ahaa ee ka mid ah ma ay jirto. Walaa radbin, wax qoyan ma jiraan, walaa yaabisin, wax engeganna ma jiraan, ilaa ay jiraanba fii kitaabin, kitaab bay ahaadeen mubiinin cad. Ma jirto Ilaahay leeyahay, asagoo axwaalkii ogaalkii ogyahay noo guud yeelayo, noo koobayo. Kolkii naloo soo sheegay xaalooyinka koonka ka mid ah oo Ilaahay yidhi caleen dhacda ma jirto ilaa ay jirtaba Ilaahay waa ogyahay, markaasaa naloo caminahayo axwaalkii kaloo dhan. Xabad oo xubuubtaa ka mid ah oo dhulka mugdiyaalkiisa ku jirta, meelihiisa qarqarsoon iyo durugtiisa ma og. Wax qoyan ma jiraan, wax engeganna ma jiraan, wax nool ma jiraan, wax aan noolaynna ma jiraan, ilaa ay jiraanba kuwii ku sugan weeyaan kitaab mubiin oo cad. Kitaabka mubiinka ee cad waxa weeyaan Looxi Maxfuud, Ilaahay cilmigiisa maknuunka weeyaan. Ma jiro wax kasta ilaa Ilaahay kii sugan weeyaan. Intaan waxaase ifka ay u soo bixin oo wujuudkaba ay soo gelin iyo inta ay soo galaan intaba Ilaahay kii og weeyaan, oo horeyna loo sii sugayoo Looxi Maxfuudka loogu sii sugay. Wahuwa Ilaahay alladii kiiyey yatawafaakum idin oofsanayo, bileyli cawada idin oofsanayo. Markii koonka axwaalkiisa wax nalooga suureeyey, Ilaahay cilmigiisa ballaarneedkiisa nalaga tusaalaynhay, ogeydkaa waxaan asaga ahayn inuusan ogeyn, inuu og yahay badda iyo barigaba wax kasta oo dhex yaalla, inuuna jirin caleen dhacda ilaa ay jirtaba Ilaahay og yahay, wax kasta oo xubuub ahoo dhulkaa dhexdiisa ah iyo wax kasta oo qoyan iyo wax kasta oo engeganba inay qoran yihiin oo kitaab ay ku sugan yihiin. Markii Ilaahay sidaas cilmigiisa ballaarnaantiisa noo tusaaleeyey, markaas kuwana markaas loo soo noqonhayo aadamiga xaggiisa. Markaas Ilaahay wuxuu leeyahay, Ilaahay waa kan adinka idin oofsanayo, bileyla cawadi idin oofsanayo oo waqti idinka qaadahayo. Macnaha oofsigaa waxaa loo wadaa hurdada, hurdada kan idinku ridayo weeyaan.
Haddaba maalintiiba waa la seexdaayo, hameenkii waxaa loogu khalseeya sida qaalibka ah hameenkii weeyaan, hurdada waqtiga ay munaasabka tahay oo caadadu sida ay tahay hameenkii iyo hurdadu u badan tahay. Ilaahay waa kan idin oofsanhaya cawadi oo naftii waxaad arkaysaa qofkii iska yaalla jirkiisii, qof iyo maqal iyo aragtiyo midna aan lahayn. Ilaahay waa kan idin oofsanhaya cawadi. Markaas dabadeed kii geeri uu ku xugmiyey maba soo celinhayo, oofsi kaamil wada oofsanhay. Kii kalena ruuxii iyo kafkii iyo araggii iyo dhaqdhaqaaqii ikhtiyaarka ahaabuu u soo celinhaya ilaa muddo laga gaaro. Wayaclamu waa og yahay Ilaahay maa jaraxtum waxaad kasbanaysaan binnahaari, maalintii waxaad kasbanaysaan Ilaahay kii og oo la socda weeyaan. Uma markaas dabadeed yabcasukum wuu idin soo bixin. Macnaha waa idin soo bixintaa, waxaa laga wadaa idin soo baraarujin. Hameenkii markuu idin oofsaday waa idin soo bixinayaa fiihi fi nahaar, maalintii idin soo bixinayaa. Kii isan geeri ku xugminin waa soo celinhaya, markaasuu soo baraarujinhaya. Haddaba hurdadaa iyo muxuu ahaa haddana ruux ku soo celintaas oo ah soo toosidda waa suuro garan ayeeye oo nalagu tusaalaynhayo ama tusaale adduunka u joogta ah, hadhow geerida ah iyo soo bixinta dambe ah. Geeri sideed oo ooftaha laga cabirhayo, soo toosidiina bacsi dambe oo qiyaamadii oo kalaha laga cabirhayo. Uma yabcasukum Ilaahay waa idin soo bixin fiihi fi nahaar, maalintii idin soo bixin markii hameenkii idin oofsado oo kafkii iyo carigii iyo sidii wax dhinto oo kale hameenkii idinka dhigo, maalinta haddana waa idin soo bixinhaya, waa idin soo baraarujinhaya. Maxaa laidin soo baraarujinhaya? Si naftaas muxuaha waqtigaas uusan Ilaahay geeri ka xugmayn, liyuqdaa in la guto ajalun ajal musaman la magacaabo, ama cimrigiina inaad dhamaysataan waqtigii kale Ilaahay idiin qabtay in la guto oo laidin dhammaystiro, taasaa maalintaa laidin soo bixinhaya. Waqtigaa markuu dhammaadan khalaas, soo bixin dambe ma jirto oo soo toosin dambe ah. Uma markaas dabadeed markii maalintii Ilaahay idin soo toosiyo si cimrigiina aad u gaartaan muddadii xadaysnayd ee cimrigiina loo qadaray si loo guto, qofkaas dabadeed ilayhi ilallahi waa marjicukum, noqodkiinu ahaaday. Dabadeedna waa dhimanaysaa. Markaad dhimataan Ilaahay xaggiisa laidiin soo celin doona oo qiyaamadii iyo bacsigii weynaa wey markaas. Uma markaas dabadeed yunabi'ukum Ilaahay waa idin warrami doonaa, bimaa buu idin warrami doonaa kuntum aad ahaateen tacmaluuna kuwa camal falahay. Markaas dambe geeridii dhabtahay ay timaado dabadeed haddana laysu soo bixiyo, qiyaamadii iyo xashkii iyo nasr laysu soo saaro, Ilaahay xaggiisa laysu celiyo, xisaabtan iyo qof walba wuxuu mutaysto lagu abaalmariyo. Ilaahay wuxuu leeyahay waa idin warrami doonaa wixii aad ahaydeen kuwii camal fala. Waa idin warrami doonaada waxaa weeyaan waa idin bandhigi doonaa acmaashiinii abaalmarintoodii, waa idinkula xisaabtami doonaa. Qof walba wuxuu mutaystaan markaa ku abaalmarinaynaa, in khayran fa khayrun wa in sharan fa sharan. Khayr hadduu ahaa abaalmarin khayra, shar hadduu camalkiisu ahaana abaalmarin shar ah. Markaas labadaa qaybood baa loo kala qaybsanayaa, fariiqun fi ljanna wa fariiqun fi saciiri. Qayb jannaday ahaan hayaan, qaybna naartay ahaanayaan. Casharkeena maanta intaasuu ku egyahay. Wassalaamu calaykum waraxmatullah. Casharkeena maanta wuxuu ka bilaabanhayaa aayadda 61aad ee Suuratul Ancaam ka mid ah. Waxaan kusoo jirnay aayaadkiina lagu soo tusaaleynaya Ilaahay qudradiisa kaamil ahaanshadeeda iyo cilmigiisa ballaarnaantiisa. Ilahi wuxuuna soo yiri subxaanahu watacaala: Ilaahay agtiisay ahaadeen qaybyaalka farahood, wax kale ogna ma jiraan. Bad iyo bariba wuxuu uhuu ogyahay, wax kasta oo caalamka axwaalkiisa ayuu ogyahay oo waxba kama qarsoona. Waa kan habeenkii idin oofsanhayo, waxaad maalintii kasbanaysaan la og. Markaas dabadeed waa idin soo bixinhaya, waa idin soo toosinhayaa, hurdadii idinka soo toosinhayaa in laydin guto oo laydin dhammaystiro ajal oo Ilaahay agtiisa macluum ku ah oo cumriga ah. Uma ilayhi marjicukum, markaas dabadeed xaggiisa nabadkiinu ahaado. Uma yunabi'ukum bimaa kuntum tacmaluun, waxaad ahaateen kuwa camal fala ayuu markaa idin warrami oo idinkula xisaabtan. Taasaa naloo xiidaa Ilaahay qudradiisa tusaalaynteedii ah. Wahuwa Ilaahay alqaahiru, Allihi qaahir ayeeyaan, Allihii qasbid badan weeyaan, Allihii qaalib aho tiisa ay soconaysa weeyaan. Fawqa cibaadihi, addoomankiisa fooqooda weeyaan.
Ilaahaygii addoomankiisa ka sarreeya weeyaan, xagga galabadooda sarreeya, tasarruf kule, maamulahay ka weeyaan. Wayursilu, wuu diraa, calaykum korkiina xafadatan, kuwa ilaaliyayaal ah ayuu dushiina ku soo diraa, kuwa idin ilaalinhaya hameen iyo maalintii isu kiin bedelaya, kaasuu idin yeelay malaa'igta weeyaan. Qof kasta malaa'ig baa la jirtay ilaalinaya. Waxay ilaalinayaan wuxuu ku hadlahayo, wuxuu samaynayo, way qorayaan. Wax alla wuxuu ku hadlayo qorayaan, wax alla wuxuu sameeyana way qorayaan. Malaa'ig xafado ahoo sidaas ah oo kaatibiin ah ayaa Ilaahay noo yeelay. Wa ina calaykum laxaafidiin kiraaman kaatibiin yaclamuuna maa tafcaluun. Waxaa dushiina ah kuwo oo in wanaagsan oo kaatibiin ah, qorayaal ah, in wanaagsanna waxay og yihiin baa Ilaahay leeyahay waxaad falaysaan way og yihiin, wayna qorayaan. Qoriddaas la qoraayo waxaa weeyaan asaga Ilaahay waxbaba ay ka qarsoonayn, laakiin qofkii xujada la laazimahayo maalinta qiyaamada ayaa lasoo hordhigaya wixii laga qoray. Iqra kitaabaka kafaa binafsika alyawma calayka xasiiba. Markaasaa la odhanayaa inta kitaabka lasoo hordhigo, iqri kitaabka, naftaadaa maanta xisaabta ugu filan, sidaasaa laleeyahay. Haddaba qofkii kitaabka midigta laga siiyo oo maxaa weeyaan waa qofkii wanaag ugu qoraayo, qofku akriyo oo arko wanaag ku yaalla uu farxayo, markhaatiga jannadii ku geli lahaa qof la siiye oo kale weeye, saabatu sharafkii jannada qof la siiye weeye, iskulla markaa jannada inuu gela farax keliya. Marka wuxuu haa umaqra'u kitaabi, waray kaleeba kitaabkay akri, dadkiibuu tusinhayaa mowqifkii qiyaamada isugu mooya jeeda. Markaasuu leeyahay haa umaqra'u kitaabi, waray kitaabkay balakaalada kitaabkay akriya, saasuu leeyahay. Amaa kii kolkii kitaabkii la siiyo, bidixda ayaa laga siinayaa kitaabka xun oo waxa xun ay ku qoran yihiin. Kitaabka bidixda marka laga siiyo, asagana wuu arkahaya, xumidiisiyo ku qoran buu arkahaya. Marka wuxuu yaqiinsanhayaa inay tahay daliilkii ama warqadii naarta uu ku geli lahaa, xujadii lagu laasimyahay, raboodkii laga qoray ee naarta uu ku geli lahaa inay tahay ayuu arkahaya. Markaasuu qaamuunhaya, sallaynhaya, oo leeyahay: yaa laytanii lam uuta kitaabiya, sallaytay oo maxaaba laii siiyey, haddii layska sinnaayo naarta ma laiska kegeyn, maxaaba gacanta la iiga geliyo. Saasuu asagana ku qoomiinhayaa oo ku sallaacay. Haddaba xafadada malaa'igtooda Ilaahay noo yeelay xaalkooda sidaa weeyaan. Kuwo kaleeto muxuu ahaa dadka u kaalmaynhaya, xifdinhayana way jiraan oo malaa'ig ah. Xataa idaa jaa'a, markii uu yimaado, axadakum midkiin almowtu, mowtku uu u yimaado, tawafathu, waxaa oofsanaysa, rusulunaa, rusushayada oofsanaya, wahum ayagu laa yufariduuna, kuwa gaboodfali ma aha. Haddaba inta qofka uu leeyahay malaa'igtaasaa la jirta, markuu qaangaaro laga bilaabo kitaabkaa qoridiisaa ku bilaabanhaya, laga qorhaya wax alla wuxuu sameeyay, wax alla wuxuu ku hadlay. Geeridii markay ku timaado, Ilahi wuxuu leeyahay axadkiin markii mawdku uu u yimaado, waxaa oofsanhaya ruuxa ka tugdoonhaya rusul annaga aan nool leenahay oo soo dirnay. Tawafatu rusulunaa, rusushayadaa oofsanaysa, waa malaa'igta loo soo diray, malakulmowtka iyo kuwa u kaalmaynhaya weeyaan. Wahum laa yufariquuna, kuwii gaboodfali ma aha. Oofsiga waktigii loo xadeeyey ku gaboodfali maayaan, daqiiqad yarna kadib dhici mahayaan, kana horumarin mahayaan. Waqtigaa loogu xadeeyey qof walba ruuxiisa dhimashadiisa waqtigii loo xadeeyey kolkaasay oofsanayaan. Wahum ayagu laa yufariquuna, kuwii gaboodfali ma aha. Uma markaas dabadeed rudduu, waa la naqahaya dadkii arwaaxdii la oofsaday, ilallahi, Ilaah xaggiisaa loo naqahaya, mawlaahum, mawlahood, alxaq oo xaq ah. Markaas dabadeed dadki waxaa loo celinhayaa Alla xaggiisaa loo celinhayaa, abaalmarintiisa xaggeedaa loo celinhayaa, Allahaasoo ah sayidkoodii, Allahaasoo ah mid xaq ahoo saabit ahoo jiro oo jooga oo joogaya.
Ilaahay lahu lxukmu, xugun asagay u sugnaad, xukunka xaqa ah, saabitka ah, wax gadaashiisa ordin hayo oo ka dabatagay raftaan laga qaadan hayo aynan jirin, xukunka xaqa ah asagaa leh. Alaahay lahu lxukmu, xugun baa usugnaaday Ilaahay subxaanahu watacaala. Wahuwa asaguna asracu alxaasibiina, ninkii xisaabta kii ugu degdegid badan weeyaan xisaabta mowqifkaa qiyaamada oo dadkii oo dhan la xisaabayo. Ma aha dadkii keliya, jinni iyo insiga la xisaabayo, bal khalaa'iqdii oo dhan la xisaabayo oo mid walba kuu ka gardaraa laga qisaasanayo. Xataa xoolihii maanta waa la keenayaabali, kuwii iska geliyey, kuwii wax isyeeleeyey waa laga kala geynayaa. Inkastoo intaa jannada naar ayaga ay lahayn, markaas dabadeed la oranhayo mid ahaada kolkii lasaga qasaarta cadliga Ilaahay muujintiisa darteed ayaa iyagana loo keenhayaayo kuwii wax isyeelay oo dhan looga kala marmarhaya. Markaas Ilaahay waxaa weeyaan kii xisaabtiisa ay degdeg badan tahay. Waxaa nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, wuu xisaabaa dhammaantood miqdaara hal bisaata, saata lisideeda qadarkeeda oo kale. Intii hil laga liso intaas kale khalaa'iqdaas oo dhan waa la xisaabaya. Hase yeeshe ayaankaas gaaladu wuu ka culus yahay, aad buu uga culus yahay, 1000 sano oo kale ula mid yahay, waa lagu cuslaynaya. Dadka mu'miniinta ana Ilaahay waa u fududaynaya. Qul waxaad dhahdaa, man yunajiikum, kumaa idin korinhaya, min dulumaati lbari, bariga mugdiyaalkiisa kumaa idinka korinhaya, walbaxri, badda mugdiyaalkeedana kumaa idinka korinhaya. Markii bariga aad maraysaanoo mugdiyaalka idinku yimaado, mugdiyaalka waxaan loo wadaa shadaa'id dunya, adduunyada shadaa'ideeda, mugdiga caadiga ahayo oo ah hameenka roobabaayeed ha ahaado ama mugdiga kaleeto oo loo wada dhibabka iyo shadaa'idda. Qofka kolkuu dhib marhayo waqti madowbuu ku jiraa baa la yidhahda, waqti madowbaa soo maray. Marka shadaa'idda madow iyo mugdigaa lala cabiraa. Marka kuma idinka korinhayo kolkaad bariga maraysaan wandadada ku jirin shadaa'idda iyo dhibabka ayaamaha madmadow kuma idinka korinayo, dhibaatooyinka adduunka ee dhacaya kuma idinka nabadgeliyo. Walbaxri, min dulmaati albaxri, badda mugdiyaalkeedana kuma idinka koriyo, shadaa'ideediiyo dhibabkeediiyo amwaajeediiyo dabaylaheediiyo markay kacaan khatarteeda kuma idinka nabadgeliyo. Tadcuunahu, waad baridaan Ilaahay, Ilaahay waad baridaan, tadarucan mutadariciina xaalaatihiin, kuwa tadarucayo asaga dhibaatadiina u muujisanhaya, addoomiyadiina u muujisanhaya, ku dilaynhaya, waxufyatan xaalaatihiin, kuwa oo mukhtafiin ahoo muxuu ahaa qarsanhaya, mukhfiyiin ahoo ducadii sirriyeysanhaya, musiriina xaalaatiin sirriyeysanhaya, macnaha sir iyo saaqba. Markaasaad Ilaahay u baridaan. Markay dhibku idinku yimaado, dhibkaas wuxuu idin baahigeliyaa fidradiina asalka ahayd inaad u noqotaan oo markaa Ilaahay aad u cabataan si caddaan oo jahar ah iyo si qarsoodi ah intaba. Adinka oranay, lain anjaanaa, haddii una koriyo, min haadihi tan shidadatan, lanakuunanna, waan ahaanaynaa oo ahaanayna, min asaakiriina, kuwa shukrinaya ayaan ka mid ahaanaynaa. Waad marka oranaysaa haddii dhibaatadan inaga koriyo. Dhibaatada waa dhibaatooyinka adduunyada oo idin nooc kastaba ha ahaadeen, tan badda dhexdeeda dhacaysa iyo tan bariga dhexdiisa dhacaysa, gaajada iyo abaarta, jirada iyo cudurka iyo cabsida iyo balaayooyinka kale. Markaas waxaad oranaysaan, haddii Ilaahay midkan inaga nabadgeliyo, waxaan ahaanaynaa kuwii shukriya oo Ilaahay u shukriya oo Ilaahay caabuda yaan ahaanaynaa. Qul Allaahu Allah yunajiikum idin koriya, minhaa min tilka dulumaat, mugdiyaalka iyo shadaa'idda iyo dhibabka Ilaahay kan idinka koriyo, idinka nabadgeliya, iyo wa min kulli karbin, kurba kasta, kurba kasta idinku timaada Ilaahay baa ah kan idinka nabadgeliya. Uma markaas dabadeed antum adinku tushrikuuna ugu shariig yeeshaan. Markaad cibaadada asaga ku gooni yeeli lahaydeen, markaad Ilaahay ugu shukrin lahaydeen, dhibaatadii markii laydinka bixiyo ayaad halmaanaysaan xataa waxaad wacdi iyo ballamaha qaadayseen. Markaasaad xun ku dhaqaaqdaan oo Ilaahay marka u sharig yeeshaan. Qul huwa Ilaahay alqaadiru kii kara weeyaan, calaa.
An yabcasa, inuu bixiyo, calaykum korkiina cadaaban, cadaab idinka soo bixiyo, min fawqikum, xaggiina kore idinka soo bixiyo oo xagga sare cadaab idinka soo dejiyo, sida roob intuha dhagaxyo ahoo xagga cirka la idinka keeno, aw min taxti arjulikum, lugihiina hoostooda xaggeeda inuu cadaab idinka soo diro kii kale weeyaan, sida gariirka iyo khasfiga iyo zalaazilta xagga dhulka xaggiisa ka imaanaysa. Taasi inuu idinku cadaabana Ilaahay waa karaa.